Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan isbuucan ku arkay social mediaha muuqaal aad iyo aad ii cajabiyey xaqiiqatan, waana mid ka mid a arrimaha in aad uga hadallo oo la xidhiidha xoolaha iyo beeraha ama agribusiness waxaa loo yaqaano, ganacsiyada la xidhiidha xoolaha iyo beeraha. Muuqaal yar oo waxaan arkay aad halkan ka aragtaan waa xoolihii loo raray ciidda Carafo waddanka Sacuudiga ee loo udxiyada loo qalanayay oo halkan gaadiid laga dejinayo. Waan idiin yara sharixi doonaa, balse ayn wada daawanno.
ما شاء الله، هنا يتم تنزيل طبعا الذبايح. علي، هذا شو، هندية ولا شو هذا؟ ها استاذ، هذا شو الحين؟ أنت علي، هذا شو؟ بربري هذا؟ صومالي. هذا على كم علي؟
هذا في 2200.
2200.
Halkan saad walaalayaal muuqaalkan aad ka aragteen waa adhigii dalkeenna oo loo dhoofiyey Sacuudiga. Waxaa loo iibinayey dadka cudxiyada u qalaya ama xujaajta oo kale ayaa waqti xaadirkan markaa loo rarayay. Wuxuu ninkan carabkaa markaa weydiinayaa adhigan xagee laga keenay, ma Hindiya laga keenay mise meel kale? Nimankii markaa dejinayay waxay leeyihiin adhigan waxaa laga keenay Berbera. Wuxuu weydiiyey markaa qiimihii adhiga la gadayey. Marka waxay u sheegeen ilaa $586 lacag ku dhow dhow lacagta Sacuudiga. Waxaad arkaysaa marka waxaa la yidhi adhigaas waxaa lagu kala gadanayay $530 ilaa $586. Xaqiiqatan qiimaha aadka u sarreeya ee xoolaha lagu kala gadanayo waa lacag aad iyo aad u adag. Waxaan maanta sameeyey inaan internetka markaa baadho oo in xoolaha la kala siisto qiimayaasha. Kabacdi websaytyada laga akhristo ixsaa'iyaadka ganacsiga ama websaytyada iibka lagala socdo ee dhanka Sacuudiga ee xoolaha la xidhiidha ama adduunka oo kale markaan baadhayay, hadda website-kan statiska la dhaho ee lagala socdo tirakoobka, waxaad arkaysaa xataa 2023-kii xoolaha neefka geela oo kale 7000 oo riyaal oo Sacuudi oo $2000 ku dhow dhow in cidxiyadii hore la kala siisanayay. Waxaad arkaysaa ariga qaarkood, idaha oo kale, 2000 iyo dheeraad oo riyaal in la kala gadanayay, 1000 riyaal iyo dheeraad in la siisanayay qaarkood. Markaa guud ahaan markaan internetka sii baadhay websaytyada xataa Sacuudiga gudahooda, xilliyada Carafada neefka adhiga ee Soomaaliga 500 ilaa $600 inta u dhowdhow ayuu gaadhaa. Waxaa inaga sii qaalisan kuwa Hindiya laga keeno oo $900 meelaha iyagu la gadayo. Xaqiiqatan adhigana meelahay ku gadaan Carabtu, sida shabakada Open Suuq oo kale haddaad geshid, waad arkaysaa neef la siinayo 2500 oo dirham, neef la siinayo 800 oo dirham. Imaaraadka oo kale rate-ka uu ka maraya aad arkaysaa $300. Dad Soomaaliya $350 neefka seelada kaga soo gadanaya khadkaanaha ka arkay oo soo duubay. Marka lafdhabarteenna dhaqaale ayaan hore video baan idinka sameeyey, waa videoga halkan aad ku dhufan kartaan, aan kaga hadlayay aan lahaa warheedhe xooluhu waa waxayn u dhoofin jirnay dalka dibaddiisa, lacagta kaashkana ay naga soo gasho, dadkeennuna ayna ku baraarugsanayn, suuq gudahana aan looga baahnayn, laakiin suuqii dibadda ay naga gadanayaan. Marka in la maal gashado oo xoolo la isku hadlayn karo caafimaad qaba oo hilib wanaagsan leh inta la diyaariyo ayn u dhoofinno wadamada Khaliijka ee dariskeenna sida Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Kuwait. Haddana ay jiraan shirkado u qaada oo waaweyn oo la yaqaano oo iyagu toos u dhoofiya. Marka waxaa aad u yar supply-ga waddanka gudihiisa laga helayay mooyaane, wadamada kale ay ka keensadaan ayaan la tartami kari lahayn. Waxaan hadda isbuucyadan arkayay sidoo kale saxaafadda waftiye Sacuudiga ka yimi oo ilaa Jabuuti, ilaa maaragtay Puntland, ilaa meelo badan maraya oo lahaa ilaa waxay gobollo badan bay tegayaan. Waxay rabaan inay xoolihii Soomaalida ay qaataan oo hadhowto magaca Sacuudiga adduunka ay kaga sii iibiyaan.
Oo laysan ba adduunka waxaa jirta waxyaalo maaragtay laysan ah trading la galo oo qofka xuquuq siinaya. Waxaa jira royalty wax la dhaho, waxaa jirta qaabo badan oo heshiisyo ganacsi loo galo wax loo sii iibiyo. Marka si guud waxaan baraarujinaynaa neefka $500 la siinayo waddankeena $100 ama $80 ayaa sayladaha lagaga soo gadaa. Adduunkiina waxaa laga sii siinayaa $550, $580 ayaa laga sii siinayaa. Markay ugu yar tahay waa $300 ama $270 rate-ka caadiga iska joogtada ah. Iskamana lihi website-yo xataa si live loogu iibiyo oo aan booqday ayaa jira, saylada online ayaa jira oo xoolahan lagu gadayo aad arkaysid xoolihii Soomaaliga ahaa sawirkiisa iyo neefka lacagtii la siinayay. Si guud waxaan leenahay waa concept la xaqiijiyey, waana meesha ugu badan ee cashka ama dhaqaalaha waddankeenna uu ka soo galo. Marka dadka raba inay ganacsi bilaabaan ama ay wuxuun cash fiican oo shaqaynaya ay waddanka ka shaqaystaan, waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa in mashruuc ganacsi ah oo commercial ah ay dhulkii ka hirgeliyaan oo beero waaweyn oo intaasoo hektar ah calafkii ay u beeraan, cawskii alfalfa ha noqdo, elephant grass ha noqdo, panicum ha noqdo, calafyada kala duwan ay u beeraan, biyaha ay u soo saaraan nadiif ah, dhakhtar xooleed oo veterinary ay u sameeyaan xoolaha u daaweeya wixii xanuuna ay joogta lab ay u geeyaan, oo hilib caafimaad qaba isla markaana ay soo saari karaan sanadkii 10,000, 20,000, 30,000 oo neef ay soo saari karaan. Xataa haddii ay wholesale ahaan ay ku gadaan oo waddanka gudihiisa ay kaga sii iibiyaan, lacag badan oo seven figure ka sarreysa, $100,000 iyo ka badan ayay siin karaan. Marka waxaad dareemi kartaa fursadda cashka ugu weyn ee hadda dalka gudihiisa ka bannaan marka beeraha laga yimaado waa xoolaha. Xoolihiina wayn haysanaa, dalkii iyo dhulkiina wuu haystaa, wayn haysanaa. Ee waa laga sii jeedaa oo maalin kasta hotel, makhaayad, cafeteria, yacni carwo, waxyaala waddanka gudihiisa hore uga yaalay un ayaa la maalgelinaya. Marka walaalayaal, waxaan kula talin lahaa in aan carafada dambe aan insha Allah intaa ka badan ka samayno, inta ka sokaysana aan inagu qabsanno suuqyadan Khaliijka oo xoolaha waddamada kale laga keenayo aan kaga qiimo jabnaano oo tiro badan oo xoolaha u dhoofino, innagana shaqa abuur dhallinyaradeena uga soo baxdo. Dhalinyarada sanadka waxaan kula talin lahaa inay jaamacadaha xoolaha iyo beeraha ay bartaan, qurba joogtu inay dhul beereed ay gataan, inay ceelal qodaan, in sidoo kale calafka la beero, in xoolahaas ayn adduunka kula tartanno. Dadkiina way sii badanayaan, cuntadiina waa loo baahan yahay, hilibkiina lagama maarmo. Insha Allah walaalayaal, waad aragtaan mashruucan xoolihii inta la kala siisanayo halkaas ayay ku jirtaa. Waxaan idiin diyaariyey muuqaal video ah oon kaga hadlayo qofkii adhiga raba inuu ka shaqaysto oo sii iibiyo 10 qalab item aad u anfacayo mashruuca uu ku bilaabi karo oo adhigiisa iyo xoolihiisa tayo sare u yeelaya. Muuqaalkaas ayaan jeclaan lahaa inaad soo daawataan, isaga keliya ayaan halkan idinku reebayaa oo wax badan aad ka faa'iidaysaan haddaadan hore u daawan. Insha Allah ayn u soo jeesano waddankeena, ka shaqaysanno, dalkana ayn ka dhoofino. Dalal baa adduunka waxay dhoofiyaan shidaalka, qaar ba waxay dhoofiyaan gaasta, qaar ba waxay dhoofiyaan shaaha, qaar dad waxyaalo badan baa adduunka caan lagu yahay. Inagu ballanteenu ay noqoto inayn xoolo caafimaad qaba oo aad u wanaagsan ayn dhoofino. Waa muuqaalkaasaan maanta idinla wadaagayay, waad arkaysaan. Intana arrin qiimayaashan internetka ayaad ka xaqiijin kartaan inayn ka faa'iidaysano. Walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, intayn muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.